Ujeedka tababarkan oo ku saabsanaa sahanka shaqada ee suuqyada dalka oo maanta lagu soo gabagabeeyey Muqdisho ayaa la xiriiray sidii dowladda Soomaaliya ay qiimeyn ugu sameyn lahayd habka shaqo gudashada iyo inta sacdood oo qofka uu shaqeeyo, taasi oo sahlaysa in la ogaado dadka shaqo la'aanta haysata, fursadna loo abuuro iyo dadka shaqadooda gudanaya. Ilaa 60 xubnood oo ka kala socda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa tababarkan loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana usoo xiray wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaana ahamiyadda tababarkan sharaxay Sacad Jeylaani oo ka socday hay-adda ILO oo ka caawinaysa wasaaradda shaqada barnaamijkan.
Runtii surveyga marka wuxuu noo tilmaamayaa qof walba ee Soomaaliya ama sampleka markaan ururno kadib waxaan garan karnaa yani dadka Soomaaliyeed meelaha ay u badan yihiin, xirfado u badan yihiin. Kadib marka si loo ogaado gaabiska dalka jira, hadday tahay barnaamijyada TVET-ka ah, hadday tahay waxyaabo kale, si markaas wasaaradda qorsheynta qaranka naftigeeda waxaan laga rabaa inaan ku darno indicatoro badan oo kuwaas naga caawinayo, si marka loo qorsheeyo in maxaa ku ihahdaye yani dalka baahida uu qabo xagga shaqaalaha in dhankee ka tayeynaa, dhankee ka horumarinaa waa muhiim. Midda kale, saan ogsoonnahay in shaqooyin la abuuro waxay dawo u tahay, xal waxay u tahay dhowr waxyaabood ay ka mid tahay amniga dalka Soomaaliyeed.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfa, oo tababarkan soo xiray ayaa ka hadlay ujeedka ay ugu gol leeyihiin howlaha qiimeynta shaqada ee suuqyada dalka.
In maanta waxaan rabaa taariikhda lagu xuso 30 sano kadib inaad maanta raadinaysiin sahanka suuqa shaqada rasmiga ee dalka Soomaaliya ka jira. Waxa weeye waa idinka marka waxa halkaani lagu keenay oo tababarkani lii siiyey ma ahan marka inaa inta noqotiin guryihiinnii iyo meelihii xafiisyadii aad tagteen maaha aad fariistiin maaha. Waxaana lagu aaminay waxa weeye hadaf qaran oo ulajeedo qaran oo dowladda federaalka Soomaaliya leedahay oo ah in la ogaado suuqa shaqada rasmiga dalka ka jirta. Marka waxaana laga baahan yahay, waajibaad idinka saaran yahay, inaad xogta rasmiga soo aruurisaan. Marka waa shaqo qaran weeye, ha fududaysanina. Waa inaad soo ogaatiin xogta rasmiga jirta si mataqaanaa u ogaano yaa dalkan shaqeeya, yaan dalkan shaqeyn, yay shaqadiisa hooseysaa, under employment waxa la yihahdo, yay shaqadiisa hooseysaa, meeqa saac ayaa la shaqeeyaa, meeqa yaa mataqaanaa occupation health, dadka shaqaalaha qaarkood meelo khatar ay ka shaqeeyaan.
Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii loo abuuri lahaa fursado shaqo ay helaan bulshada Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta haysata. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.